Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalka gobolka Sool ka bixiyey xog sir ah. Haddaba maxay tahay tillaabada culus ee milatariga qaranka jiidda hore ku sugan ay qaadayaan? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada culus ee socda iyo dagaalo rogale celis oo laga cabaqanayo in lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Fariinta adag ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar kale soo diray iyo huwanta wajahaya cabsida ugu xooganaa. Qodobada kale wararkiina xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo been abuurisay markaasi hadalla been abuura oo kasoo baxay dowladda Etoobiya ku saabsan xiisada badda ee sii xoogaysanaysa xilligan. Haddaba Maraykanka oo hal arrin kaga digay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo tillaabo degdeg ay sheegaan xilligan inay ka qaadi doonaan haddii uusan joojin qorshaha daandaansiga gudaha dalkiisa ka socda. Wararkii ugu dambeeyey xurgufta dhinacyadan oo mar kale soo ifbaxday ayaan idiin haynay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogo sira waxay ka bixiyeen dagaalka ka socda gobolka Sool qeybo ka mid iyo sidoo kale tillaabooyinka milatari ee ciidamada Somaliland ay qaadayaan maalmaha soo aadan, iyagoo sheegay ciidamadan inay markaasi kormeer kusoo sameeyeen qeybo badan oo ka mid a jiidaha gobolkan ku yaalla, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu dambeeya oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay xilligan in diiradda lagu saaro, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u baahan xilligan dhinacadan inay si wada jira kaga fakaraan, ayadoo la ambaqaadiyo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadda dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Saraakiisha ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa waxay sheegeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay baaritaano dheeraada inay ka sameeyeen aagaga bariga iyo galbeedka Laascaanood, gaar ahaan aaga taliska weyn ee Gooja Cadde, Tuulo Samakaabiyo Goori iyo sidoo kale deegaano kale oo sidii ku yaala aagga magaalada Buuhoodle. Waxayna tilmaameen dhammaanba goobaha ay tageen in markaasi xogo iyo macluumaad dheeraad ay kasoo aruuriyeen. Waxayna saraakiishu markaasi ay tilmaameen arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ciidamadeeda milatariga inay ogaadaan ay muhiimka tahay inay tahay arrinta ku saabsan u diyaargarowga ugu xoogana huwanta ku jirto in gaadiid dagaal iyo hub ay kala soo degeen qaybo ka mid a dekadaha maamulka Puntland, iyadoo hubkaasi ugu dambeyn laga soo gudbiyey aagga Boocame, islamarkaana lasoo geliyey gudaha magaalada Laascaanood. Dhowaana ay doonayaan dhinacyadan qaybo ka mida inay qaadaan tillaabooyin degdega iyo sidoo kale qorshaha dadaaladooda ku saabsan tillaabooyinka u qorshaysan ee u baahan si wadajira dhinacyadan inay ugu guulaystaan. Arrintan ayaa sidoo kale saraakiishu waxay soo qaateen markaas inay ku saabsan tahay safarada xubnaha ka tirsan maamulka Deni iyo sidoo kale dhinacyada garaadada huwanta, safarada ay ku kala bixinayaan qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Sool, iyo sidoo kale markaasi abuuridda cadaawad xoogan oo Somaliland kala dhexaysa iyo diyaargarowga qorshaha dagaalka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo diiradda ay ku saarayaan, sida ay tilmaameen dagaalkooda, in tilaabadan ay Somaliland qaadato islamarkaana ay wajahdo dagaalka ugu cusub oo kaga imaanaya dhanka kooxaha huwanta. Ayaana saraakiisha ciidamada sheegaan mar walba in loo diyaargarooba inay muhiim tahay, ayadoo la ambaqaadayo qorshayaashii ugu dambeeyay iyo sidoo kale fulinteeda qaadidda tillaabada loogu talagalay markaan in lagu wajaho dagaalkan. Ayayna ku tilmaameen inay u arkaan markaan in lagu guulaysan karo wax walba oo ku saabsan qorshaha socda iyo sidoo kale qaadidiisa haddii dhinacyadan arrintan ay wajahaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa sidoo kale dhinacyadan inay kaga miro dhalin karaan sidii markaasi diiradda ay u saari lahaayeen arrintooda. Tillaabada milatari ee Somaliland loogu baaqay xilligan inay qaado islamarkaana bannaanka ay keenaan ilaha sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale ciidamada ku sugan markaasi agga markaas deegaanka lagu magacaabay Boorarkeyn inay isaga soo baxaan, islamarkaana ay yimaadaan duleedka bari ee Laascaanood, maadaama ay sheegeen fursado fara badan oo muhiima halkan ay ka heli doonaan. Sidoo kalena tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhanka dagaalka loo qaadi karo arrintan ay ku saabsan tahay, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in diiradda la saaro iyo ku guulaysiga qodobada dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay kaga shaqeeyaan. Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ka miro dhaliyaan ayaa tilmaamay inay diyaariyeen xilli walba dejinta qorshaha loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee diiradda lagu saarayo arrimaha socda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqeynayaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo loogu talagalay markaas in lagu wajaho xaaladda soo Noqonaysa iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale dhinacadan ay diiradda ku saarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ka hadlay arrinta dagaalka gobolka Sool, waxauna tilmaamay ciidamadiisa oo diyaargarowga xooggan ee xilligan ay ku jiraan iyo qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan arrintaa diiradda lagu saarayo inay tahay mid u baahan xilligan si wada jira in markaasi looga wada shaqeeya, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha u muuqda xaaladdu xilligan inay isbedeli karto, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo dheeraada oo dhinacyadan arrintan ay ku bixinayaan, tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ayuu ku tilmaamay sidoo kale inay tahay mid u baahan wadajir dhinacyadan inay arrintooda ugu guulaystaan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan inay isbedesho. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee markaas u baahan dagaalkan in lagu wajaho ayuuna madaxweynuhu tilmaamay inay tahay istiraatiijiyadda ugu badan ee looga baahan yahay inay dejiyaan saraakiisha howlgalladan hogaaminaysa, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dheeraada kuwaasoo u baahan si wada jira in looga shaqeeyo. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News, qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ka dhacay. Markaana haddii aan dhagno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn hadalhayn ay kaga taagneed xiisada ka dhalatay arrinta badda cas ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana la sheegay dowladda Etoobiya war dhowaan ay soo saartay ee ku aadan markaasi arrinta badda iyo taageerada dowladda Maraykanka inay tahay mid been abuura, iyadoo Maraykanku uu sheegay xilligan hadalla ka soo baxay wargees markaasi ku yaala gudaha dalka Etoobiya inay tahay mid markaasi looga been abuurtay, sidoo kalena xadgudub iyo sharci darro weyn arrinta ay ku tilmaameen. Xogta uu baahiyey wargeeskan oo markaasi iska fogeysa dowladda Maraykanka ayaa dhigaysay na waxa ay ku sheegeen nuxurka wada hadallada dhex maray ergiga Maraykanka u qaabilsan Afrika oo tagay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeeska ayaa maqaalka uu daabacay waxa uu ku sheegay xogta markaasi inay isaga fogeynayaan dowladda Maraykankana aysan markaasi ku saabsanayn in ergiga Maraykanka ee Afrika Michael Hammer uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisadda kala dhexaysa Etoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska afgaradka ee bilowgii sanadkan ay kala sixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Wargeeskan ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga Maraykanka ee Afrika uu soo hadal qaaday arrimo la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii kordhaya u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo la muujinaya faa'iidooyinka ka dhalan kara xiriirkaasi uu leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka waxay markaasi kusoo bandhigeen sawiro lagu qaaday markaasi ana maqaalka wargeeskan, kaasi oo siyaabo kala duwan ay markaasi kaga faalloodeen. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi been abuur ku tilmaantay xogta qoraalka ka soo baxay wargeeska ana African Herald, kaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan waxba kama jiraana. Wararkii ugu dambeeya ku saabsanaa hadalka la sheegay inuu ka soo yaray ergiga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ee ku saabsan Soomaaliya waa mid been abuura, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Ergeyga Maraykanka ee Afrika ayaa horay u caddeeyey mowqifka Maraykanka ee ku aadan xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in marar badan ay ku celceliyeen Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax banaanida midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland, waxaana aaminsannahay in arrinta Somaliland ay tahay mid qusaysa eena dalka iyo dadka Soomaaliyeed keliya, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Xilligaasi ayuu ninkani waxa uu ka hadlayey shirka urur goboleedka IGAD ee ka dhacay markaasi bilowga sanadkan magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Arrintaasi ayaan ahaa mid Somaliland ay si weyn kaga xumaatay, islamarkaana jawaab deg dega ee durbaba ka bixday. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.